Gudoomiyaha Beledweyne ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee deegaanada hoos yimaada Beledweyne oo dhowaan ka dhaceen dagaalo. Sidoo faahfaahinta warkaasi nagu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in ay haatan degan tahay kadib shalay ilaa xalay dagaal u dhexeeya beelaha dega gobolka Hiiraan uu ku dhex maray gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo lasoo sheegayo in la maqlayo mararka qaar xabado goosgoosa oo ka dhacaya gudaha magaalada. Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Qalaafow oo ah gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaan khadka taleefanka kula xidhiidhay, waxa aana weydiiyey bal xaaladda magaalada iyo sida ay haatan tahay.
Kasoo Ilaahay waxa uu mahadcelinaynaa inuu maxaa xaafadda hadda waqtiga xaafarkan ay taagan tahay. Saakina baaq ayaa la jeediyey, baaqaas oo ay jeediyeen dadka reer Hiiraan iyo maamulka gobolka kan degmada. Labadii beelood dagaalamaysayna waa uu la wacay. Waxaa wacay dadka reer Hiiraan, muxuu ahay gobolka iyo muxuu ahay maamulka. Marka xabad joojin ayaa laga codsaday inay sameeyeen xabad joojintina way ku dhawaaqeen. Waana hadda inkastoo ay noo dhiman tahay xabad joojintii, laakiin ku dhawaaqitaan aan joogno, odayaashii waxay ku howlan yihiin in ay dhex tagaan ciidamadii goobihii ay ka socdeen xabadda si ay loo joojiyo arrintaas.
Waan gartay guddoomiye, waxay wararka hadda na soo gaaraya ay sheegayaan in xabad goosgoosa laga maqlayo gudaha degmada. Bal ma lays odhan karaa weli xaaladdu halkeedii bay taagan tahay oo dadaalkii aad wadeen meel fiican ma gaarin?
Aad umahadsan tahay. Markii muxuu ahaay Ilaahay wax laga codsado, mar walba waxaa laga aqbalaa qofka, waa laga helaya aqbalka, laakiin wax hadda wax la weydiinayo xabad joojin laleeyahay waa dad bini-aadan ah. Inta ay arrintaas socoto oo dhan oo xabad joojinta la wado, waxaa suurtagalaya wax dhiman karaan, wax dhaawacmi karaan, xabadna ay dhici karayso. Marka laataqna dowma raxmatillahi laga quusamahayo inta ay xabad joojinta socoto, odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahay dadka hadda ku howlana maamulka ay kamid yihiin inay ku dhaawacmaano ay ku dhex dhintaana waa suurtagalay, sababtoo ah laba xaba dhexdooda ninkii xabad joojinayo calan wato, xabadahaas waa iska soconayay. Nin oo rabo inuu wax jebin oo muxuu ahay waa jiri karaya, laakiin waa laga guuleysanaya ugu dambayn.
Waan gartay guddoomiye, ma ka war haysaan dadkii ka barakacay ee magaalada Beledweyne xaaladooda? Ma ka war qabtaan ka maamul ahaan?
Waa mahadsan tahay. Dagaalka shalay ilaa xalay ilaa maanta waa socday. Goobaha lagu dagaalamayana waxaad ogsoon tahay inaan la dhexgeli karin dadkani oo ay ka barakacayaan. Kiilaxa maaha meesha dagaalka ka socdo, saddexda xaafadood Beledweyne waa afar xaafadood. Xaafadda uu dagaalka ka socdo waa xaafadda Wadaag ee galbeedka ee degmada Beledweyne. Saddexda xaafadood oo kale waxaa gaaraya xaafadaha dhaawaca iyo dhimashada. Kiil xaafasha lagu dhimanayo maaha xaafadda Wadaag. Saddexda xaafadood oo kale waxaa ka jirto in laga barakaca laftooda oo meeshii yoolka hayso qoyskaas iyo ummadaas oon waa ka barakacaysaa marka.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay dagaallo u dhexeeya dadka dega degmada, waxaana ay qayb ka tahay waddanka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanba akhyaarteeda kala gedsan ee idilahaantiinba meel kasta iyo goob kastood joogtaan baa intaasi waxaad ku soo afmeeraynaa war wixii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV soo gaadhay cawaysnimadkan caawa. Warkani waxaad la socodsiinaya anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaad iyo guud ahaanba barbaarta bahda Bulsha TV oo idinku dhaafasa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi min Allahi tacaala wabarakaatu.